Ururka Gargaar oo ah walaalo muxsiniin ah oo uu fadhigoodu yahay dalka Denmark ee Midooda Yurub ayaa waxa ay maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama soo gaadhsiiyeen deeq qalab caafimaad ah oo loogu talagalay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Madashii agabkaasi lagula wareegayay oo ay goobjoog ka ahaayeen iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha cisbitaalka Boorama, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxooga horeen halkaasi ka hadlay oo agabkani ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka Boorama, Sheekh Cumar Gurey oo isagu ka wakiil ahaa agabkani iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Geeyey Salaxley baa la geeyey, Hargeysaa la geeyey, Berbera la geeyey, Gabiley baa la geeyey, Boorama isbitaallada ku yaalla oo dhan waa la geeyey, Xayaad, Allaale. Halkan maantaan ku bixinayna ee isbitaalkanna ilaa 30 konteynar oo noocanaa yimiday, ummaddaa loo keenaa. Ururku wuxuu degan yahay Denmark, wakiilkiisii anagoo maanta waxaan ku wareejinayaa agaasimaha isbitaalka qalabka aan sheegay. Waxaan leeyahay ummadda ha loogu faa'iideeyo, ummadduna si fiican ha u ilaaliso. Hay-adaha qaranka Somaliland markay soo maraysa hawshanna waxaan ka codsanayaa inay fududeediyaan kantaroolada, maaragtay, kastamada, cashuurdhaafka meelaha laga qoriyo oo dhan. Waxaan keenanaa dalkan, wax keenanaa, wax u taranaa. Madaxweynaha dalkuna wuxuu maalin dhaweytiye mar horeba sheegay in loo fududeeyo dadka ummadda wax u keenaya, in loo fududeeyo adeegyada.
Waa meelaha in la caawiyo mudan, meelaha dadka loogu adeego, waa baahiyaadkii aasaasiga ahaa. Gargaar NGO wuxuu wax ka soo taray iskamana imanin, rag baa ka howlgaray, Sheekh Guray oo ka mid yahay, waanan uga mahad celinaynaa. Qofku wixii la soo gaadhsiiyey ummaddiisa soo gaadhsiiyaay gudayasho ayuu mudan yahay, isaga iyo intii ummadda u soo damqatayba waanu mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ururkaa Gargaar oo runtii meelo badan oo Somaliland ka mid ah mar walba la garab taagan hiyaho. Maantana cusbitaalkii guud ee degmada Boorama qalabka tirada intaa leeg leh ee tayada leh ee ay Denmark ka soo direen, jazaakallaahu khayr baan leenahay. Wax kaloona odhan karnaa ma jirto. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay hedelkooga ka abaalmariyo oo iyagana ku abaalmariyo jannada Fardowsa ayaan ugu ducaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxayna ka mahad celiyeen deeqdani in la soo gaadhsiiyey cisbitaalka Boorama.
597 xabo oo iskugu jira sariirihii, furaashyadii, trolleys-kii lagu qaadayay patientka iyo miisas intaba. Waxaan sharaf noo inaan maanta kala wareegno. Iyagana waan u ducaynaynaa sheekha iyo ururka uu ka wakiilka yahay oo degan dalka Denmark. Waxaan leenahay wax badan baad tarteen dalkiina, horena waa layniiga guddoomay in badan, maantana waa layniiga guddoomaynaa. Aadna waad mahadsan tihiin.
Waxaa farxad gaar maanta noo ah inaan halkan u joogno in aan la wareegno agab caafimaad oo baahi weyn loo qabay, oo runtii aad iyo aad aan uga abaal hayno Sheekh Cumar oo gargaarka maantana soo gaadhsiiyey, aadna ugu gocleeyey, wakhti badanna ku bixiyey sidii hawshaa loo heli lahaa. Gargaar NGO runtii maanta waxaan odhan karnaa wuxuu in weyn naga daboolay baahi taagnayd oo wakhtigeegii mudan in la soo gaadhsiiyo hosbitaalka. Haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan annagu aad iyo aad u hambalyaynaynaa, aad iyo aadna aan abaal uga haynaa xubnaha farakutiriska ah ee gobolka ka jooga, dadka ka shaqeeya, inay mar kasta ay la garab joogaan bahda caafimaadka baahiyaadkooga sidii loo kafargarayn lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa NGO-ga Gargaar ee walaalaha muxsiniintii gacantooda waxay ka soo bixiyeen ayna soo gaadhsiiyeen, oon ugu hambalyaynayna runtii, waayo baahi ma dhammaato. Kolley dowladdu waxay qorshaysay baa jira dhakhtarkan oo ku baxa oo qalab la keena ah, laakiin baahidu ma dhammaato, baahidu ma dhammaato. Oo haddii la joogo meelaha public-gana kolley.
Way kasii dhib badan yihiin meelaha kale, sababtoo ah dadkaan u arkin inay tahay hadduu nin dhakhtar uu leeyahay dhigto sariir, aad buu u dhowraya, lakiin dadku inta badan meelaha public ee dowladdu leedahay ma dhowraan. Sidaa daraaddeed mar walba baahi baa jirta. Marka baahidaad naga daboosheen, Ilaahay idinkana wax badan ha idinkaga daboolo.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.